Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Isku soo noqosho farxad leh iyo kalfadhi cusub. Guddoomiye, mudane, mudanayaal, marka koowaad Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Marka labaadna waxaan u mahadnaqaynaa shir guddoonkeenna oo shaqo weyn qabtay muddadii fasaxeen joognay. Shaqadaasay ugu horeyso guddiyadii cusbaa dhismahooga aynu aada ugu baahnayn, waan ugu mahadnaqaynaa, iyo shaqooyin kaleba. Aad baad u mahadsantihiin, mudanayaal.
Adaa mudan, xildhibaan.
Waxaan u mahadnaqayaa xoghayaha guud ee golaha, Cabdirasaaq, oo u taagan difaaca iyo ilaalinta sharafta goloweynaha baarlamaanka. Cabdirasaaq, aad baad mahadsan tahay walaal. Waxa weeyaan laa shukra calaa waajib. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa shaqaalaha golaha. Mudane guddoomiye, anoo hadalka ku soo dhowaanaya, waxaan jecelahay hal xeer in laga saaro, xeerkaas oo ah xeerka iskarabsiga triple B-ga, waayo xukuumadda iyo ganacsatada amba xukuumadda iyo bulshadu waxay iska kaadsan kartaa way kooban tahay. Hay-ado kooban baa jira sida hay-adda biyaha oo kale, triple B-gu ma badna. Markaa xeerkaasi muhiim maahin. Xeerkaasi waxaan jecelahay in lagu bedelo xeerkii xukuumaddu soo gudbisay bilowgii ee kala xadaynta hay-adaha dowladda. Waad mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.